Anigoo ah Mujaahid Asad Samaawi ama Abwaan Sanweyne, hadba sida la yaqaano, waxaan halkan kusoo gudbinayaa cutubyo gabayaa iyo falanqayn yaroo ka horeysa. Dhibaatooyin fara badan baan kala kulmay dadka reer Somaliland anigoo u shaqeeyo askari bilays oo ka tirsana. Markaa dhibaatooyinkaas waxay igu darraayeen 15kii sannadood Kulmiye haystay. Adigu 15kii sannadood Kulmiye haystay, wax waloo qof dilaba waa laygu sameeyey. Ilaahay baa i badbaadiyo. Nin ragina waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Markaa waxaan ahay ninka oo soo afjaray waxa ilaalay wixii laga baqan jiray oo dhan, hadday ama qarax tahay ama ismiidaamin tahay, soo afjaray. Maqaamul Maxamuud baan qur-aankaasaan ku qoranay: casaa rabbukum an yabcasa maqaamul Maxamuud. Shuhadadana la socotay ay baawarradu la baxeen, yaa baawar baa laga qaataa, maaha baawar, waa shuhadadii. Ya aladiina yuqtiluuna fii sabiili illahi amwaatan bal axyaa. Ilaahay baa yidhi kuwa jidka Ilaahay lagu dilaa amwaatan may dhiman, bal axyaa, way nool yihiin. Kuwaasaa waxaan ku yidhi. Marka dhibaatooyinkaa badan markii la gaadhsiiyey, midda kale xaggaas xagga Ilaahay waan ka dallacaya, xagga biliskana kama dallaco. Kuwaan taliya unuga u ahaabaa taliya qaybeedaa, taasna ciilkuma qabo. Mar hadduu Cira iminka meeshii fadhiyo, cadaaladda aabaheed weeyaan, oo xuquuqdayda waa ka heli doonaa insha Allah billahi kariim. Marka markii la ciiray ayaan habeen iminka 3 sannadood ka dambeysay ayaan gabay Ilaahay ku beriyey. Cid uma sheegay, gabayadoodu laabahayay ku xardhanaayeen, cid uma sheegin oo dee dagaal baa igu socday moogti. Marka waxaan idhi: Allahayow askari ciilan oo kuu cawdaanahay, Allahayow adaan ku cuskadaa cayn kastoonahay, cashiiradii rasuulka iyo haddaan Cali ka soo jeedo, oon caloosha Faadimo galoon ka cabay naaskeeda Faadimo rasuul, Allahayow cidii marag furtiye ka hadli ciidaada. Ilaa Sheekh Saax Xuseen Sayid Cali ka soo jeedaay. De waa tii muddo 3 bilood iminka laga joogo ilaa culimadu markii horena waxay lahaayeen waa shaydaan baa la socda, markii dambena waa ku ilaa hadda waa awliye, waa mujaahid oo mucaasamadu tagaade. Marka taas waa taa. Xisbiga Waddani waan waddadii sidaan waddadii ayaan xiiqi jiray, energygay ku bixin jiray. Madaxweyne Ciro wuu ogyahay intee maxaa isna dee dhinac buu ka halgamaya, anna dhinac baan ka halgamayay. Marka isagoo Kulmiya haysto ayaan gabayaan Kulmiye u tiriyey, ma wada sheegayey. Waxaan ku jirtay ilaa Ciroo fuula mooye tan waan la ictiraafay, intuu cirarku idin saaran yahay cuud hadooni, waayo dee askari u shaqeeyaan hoanta ay daba galeen Kulmiye ayaan ahaa moogti. Marka noocii bay noqoto, waa taa dee la ictiraafay. Ciroo fuula mooye tan waan la ictiraafay. Wallaahi Kulmiyaa haystay, bilaahi talaahi. Markaan gabaygaa lahaa, gabaygaa intaasumaan ka soo qaatee. Markii uu qabsadayna waxaan idhi, intaan arkay qaar ka daba buuqaya baan idhi: inta aad Waddani oo warankii Carab Sheikh iyo ciidanku watay iyo libaaxyaal wardiya ayaa ku wareegsan yihiin, waaqda aad ka dul hayso weynihiina adeeca. Markaa dadkan kursiga aad ugu u jeclaysanayo, kursi adduunyada loo soo saaro kursigii Nebi Maxamed baa ugu qaalisan. Ilmo Nebi Aadan oo dhan buu deeqaya. Nin walba dhinacaaga kaga fadhiiso, kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga isoo dhig. Markaa taas waa taa. Gabayadii baynu gelaynaa. Gabaygan ugu horreeya waxaa la yidhahdaa Wax ku Aragta Dhaayaha. Wax ku Aragta Dhaayaha ayaa la yidhahdaa. Marka waxaan idhi: sow dhimbiilahan riday Isaaq dhaguma noolaynin, sow Saaxil dee may dhabacan dhiirahan leynayay, Burco noqotay dee dhalad markaan dhiigii soo dhigay, libaaxii dhoolla kacadee markaan sow Hargeysa dhiiqadii ku tildaashooma yeelin, libaaxii dhoolla kacadee markaan dhaan jiroos riday, libaaxuna waa madaxweyne Ciro, anna dheehii Nebi Yuusuf iyo yeeshay dhararkii afartaa dhameeyey. Haddaan dhaabad kala keeno, calankanaa ku dhaantanaysaa luxul rag weeyaan, dhuuxii Sancaaniyo shilkii dhacayay weeyaan, waa dhidid Islaam iyo dhib iyo culimo dhiiggeed, dhoolaha libaax iyo god baa loogu dhaadhacay, kii soo dhacsadayba ayaa taagan dhaxamaha oo aniga ah iyo shuhaadada ila socota, kii soo dhacsadayba ayaa taagan dhaxamaha, dhirta ayaanu soo cunay idinkoo dhamaya maandeeq, kuwa dhagaxa saaranina waa dheefan leeyahay, dhirta inta kaynta dhoobadina waa gaasas dheeriya, dhulka inta safani waa intii dhiigcabka ahayd, dhita weeye baasoo ninkan dhiqini eedaaye, waa dhaxal mujaahid ah haysodhan meel wax sii dhigo. Ninka doonayo hoggaanka waddanka inuu qabto, dhaqanka Ciro yeelo. Ciro qoyaanku agtiisa waxba kama aha, qoyaan urursi maahay, waa qarannimo raadis. Ina Cigaalna lamid buu ahaa. Ina Cigaal iyo Ciro waxaan odhan karaa waxba way dhexin, waxaa yarinaya baa u dhexeeyey. Marka wax ku aragta dhaayaha haddaydaan iga dhabcaalayni, calankana ku dhaantaynaysaan luxul rag weeyaan, waa dhirbaaxadiina Cilmi awsiiyey dhidarkii dheegii Saalaxweyniyo dhammuhu ridayey weeyaan, waa dhamacdii Koodbuur ninkii tii ka dhiidhiyey, dheehii Maxamed Cali baa ku qoran ciidda dhiinka ah, waa dhaladkii Koosaar ninkii dhaarta ku maray, waa dhiiggii Haragwaafi iyo dhidibkii Goodhaan, dhudhunkii Lixliye waxay ku timi tuurshaxduu dhigay, Haybalaambad baa dhinac kastiya saaran dheegyada. Khadar dhogor dhibiiqii cunay dhaawaca u diid. Ciddi shuhadadu dhalay ayaa dhuunii u qoray. Waa dhacartii ina Jaamac Dhiif soo dhunkaanshaday. Waa Roob la dhaca iyo dhashii ina Saleebaan. Waa dhibicii walad baasootiye dhadadii saarayde. Waa Xaliime Dhegele isdhiibyaan kumarin dhiigi. Afartaa dhameeye haddaan dhaabad kala keeno. Waa Tahar Dhagooliye intii maadharka ahayd. Dhamacdiisa manakeed oo dhammaan sidata dheeglaab. Jaamac Guuto Guba Dhidiid markuu yaabay dhiilada. Haddaydan waxa ay ku dhibteen dhayda ka caddaynin. Dhaar wuxuu ku maray inuu arlada dhoobooda u rogo. Jiri four dhuun castii 99 dhinac lugaynayso. Habbanoo dhiigga fiqashtay isaga looga dhigay dhaashi iyo raagihii dhiiranaa dhiijar soo dhishte. Gacma dheere soo dhigay dhexdana beelka ku adkee. Afartaa dhameeyey haddaan dhaabad kala keeno. Sheekh Sancaani baan nahay annagaa radadii dhuumaha. Ma annaan dhimaninee weli dhulkaan idinla joognaa. Dhugu yeesha dee aayadaha diinta lagu dheehay. Nimankaanu dhixirka u xidhnay ayaa dhinaca saarteen. Dhashana waxaa idiin dhala ninkaa dhaanjarooska ah. Miinow dhigteen oo dhib baa weliba siiseen. Haddaana anagu dhaydii jannada dhumuc la siinaynin oo aanu dhabarkayaga fuushanayn waabu dhiman laaye. Dhulka uun dul mara ilin duqsiga waxma dhaantaan. Dhege iyo miriya kaahinow soo bandhigatiina. Ayadoon dagaalkii dhammaan iyo idiin dhuunta. Intaa been ka dhaadhicinayseen dhalinta foofaysa. Dhagartaa wateen dhiigcabyaa dhoobada u rogay. Beerka dhiga libaaxyo isdhalaa dhiijar soo shidaye. Kamaan maydhan dhididkii anigoo dee aasama dhuuye. Haddaad abad qalataan mar kale dhuunta kaa mudi. Dhawaaqii Sancaan iyo dhambaalkaaga yimi maydhe. Wax ku aragtay dhaayaa haddaydaan iga dhabcaalayne. Waxaan ahay dhashii Sayid Calee dhibicu saaraa. Dhuuxii Xuseeni sow ma ihi dhashii Sayid Calee dhibicdu saaray. Dhuuxii Xuseeniyo kamaan beermin dhibicdiisi. Sow Sheekh Isxaaq dhiil ducaa iguma dheehaanin. Sow nabigu imuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Sow nabigu imuu dhintay midaan dhammaanaynin. Sow waalidkay iima dhigin lil raxmadi jiifto. Sow dhalad ma ihi aw rasuul saaray dhinaciisa. Sow dhaan jaroosiya ma ihi dhagax wareegaye. Sow dhagartii aadmiga rabbigu igama dheeraynin. Afartaa dhameeyey haddaan dhaabad kala keeno. Dhulkay igu yaraysteen sidaan eebba dhab ahayn. Dhulkay igu yaraysteen sidaan eebba dhab ahayn. Ilaahay markii aan ku dhigay cududii ii dhiib. Kuwaad inay dhinteed moodaysaa dhinjar soo shiday. Way daadaheeyaan dhammaan sida dhashoodii. Idina waxaa ku dhaloosheed inaa iga dhammaysaane. Wax ku aragta dhaayaa haddaydaan iga dhabcaalay. Calankanaa ku dhaantay insan dhuxushag weeyaan. Dhaartaan u maray diinta oo dhalatay weeyaan. Dhuumahaan u riday ciidda oo dhacaya weeyaan. Dhibtii Sheekh Isxaaq oo dhimbiil noqotay weeyaan. Dhulka gala haddii kale isdhiib waa dhammaatame. Waxaan ku xigsiinayaa gabay kaloo la yidhaahdo Haamadae. Haamadeelle gabay la yidhaahdo Haamadae ku xigsiinaya. Hayaydaydi goortii cirkiiyo samadu heegowday ee aan la hadlay riximkii dhammaan hoomka soo tumay. Habbanaysa soo tuur sidii haamadayihii. Aarkii hayla joogaa mar qura soo hamaansaday. Abaar Muuse hiil iigu yimi goor habeenbada. Xirsiyoo hugmaaya u yimi waa Xirsi Cismaan. Xirsiyoo hugmaaya u yeedh hanadadiisii. Intii ciiddu haysay intii samada heegnaydba hareertayda soo dhoob sidii hawlgalkii guday. Hanadadii cadaawaha markay gaadhay halowdaydu dhoobada intay la hinqadeen hubiyaa simi kuna hagoogta dhaar inay arlada hoga ka yeelaan. Burco hawd ka soo gale coomiya hululaha u galay huudan la aqoon. Dayguray hillaac noqoy sidii hogol kaliileed. Onkod ku hanqadh huunadu markay handadeeyeen. Burco hawd ka soo galay intii hagorku saaraa. Waraabihii hayiyo kii qornugud soo hayaan gale. Waraabihii hayiyo kii qornugud soo hayaan gale. Intii beerka ku hadaafaysay halagii soo bood. Dhammaan habar dugaag oo dhan baa heegan weyn galay. Markii nebigu uu soo horkacay had waxuno oo dhan Cali Jaamac hoosadii Berbera hadiyadiisii hablaha kula xadka yidhi halqigu way ku hoos iman annaguna hareertiyo hortaba heegan baan nahay. Waayahay kaasuna waa intaa. Waxaan kaloo raacinayaa gabay kaloo magaciisa la yidhaahdo Fure. Anoo dadarta fi aidka sida feer wax kaga qaada ayaa tuur la fara saaray oo loo tashaday fi. Haddana aabbahay Faarax bay furo ku sheegeen. Haddana dee fanaankii Riyaa feeras loo diray. Anna fiilima muurugay fallaag shuutaraan ahay. Filadii iyo madaxtooyadii faqash miyay dhuqo. Waxaasunbaa faraa lagula jiray faasaqnimada. Markii aan u fiirsaday Kulmiye faras xumaantiisa ayaa dee Ciroo foodki galay aad yar dhidhifuud. Sow ma ihi libaax fadu eegoo faanshan nebigiisa. Sow faraskii Faadimo rasuul feedhi kama saarin. Sow anigu fiidmeer ma ihi geed kasta oo fushan. Fircoon muu samayn jirin waxaa faraha saarteen. Idinkaa faraha dee la galay ficil yuhuudeed. Foorihii galbeed iyo gugaad filaysay weeyaan. Libaax weeye farajoog oo reer faruuralay. Wada foorarsada goorta aad aragto facekeyga. Kaasuna waa kaa. Waxaan ku xigsiinayaa mid kaloo la yidhaahdo ha iska sheegan. Burco kuwii ka sheekayn jiray shurushurkiya. Waa Sheekh Bashiir iyo xertu shiikha ka ahaa. Shabeel iyo Shukroo wada socdaa shubaya baaruud. Sheekh Yuusuf Kaynuun ayaa kuu gashaday shaar. Waa Sheekh Isxaaq iyo libaax shaarubaa maray. Waa Sheekh Isxaaq iyo libaax shaarubaa maray.
Sow Sheekh Cismaan Nuur tog dheer kulama sheekaysto. Sow Sheekh Cismaan Nuur tog dheer kulama sheekaysto. Sheekh Sancaan iyo baan ku bari shuutarmaanada. Shalay waxaad ahayd, maanta waan kuu sharaxaya. Shilkahaan dul saaray nin laatadiiyo shiidii. Ha iska sheegan shiishkii lixliye shaadhkii aliftoon. Ha iska sheegan shabagii birjeex shuutarkii galay. Ha iska sheegan aadan shiinihii shil aska ahaa. Ha iska sheegan Sheekh Maxamed Cali Shaambilkuu dilay. Ha iska sheegan shaashkii weerar iyo sharaftii koosaar. Ha iska sheegan haragwaafi shalay showgii au dhigay. Ha iska sheegan shaacii dhashiyo turshaxduu dhigay. Ha iska sheegan shaarica Berbera kii ku shaaxiday. Ha iska sheegan shuhadada carshiga shaalka loo dhigay. Ha iska sheegan kuwan igu shabahan shaxarta koodii. Shar waxaan ahayn laguma arag afarta shaaxur. Afarta shaaxur waa laka garanaya, waa kuwii dee dadka iscunsiiyey ayagoo mujaahidiin sheeganaya. Ha iska shar waxaan ahayn laguma arag afarta shaaxuure. Shaxdii aan lahaydeen bal dee caalamka u sheega, haddii kale libaaxyaa shaqlana sheexan laga yeesha. Waxaan kaloo aan kusoo gebagabaynayaa gabayaan Sheekh Isxaaq ugu aargudey. Sheekh Isxaaq oo madluun ahaayoo sidaydaa loo eryanayay baa lagu sheegay Yuhuudi, oo layidhi waa Yuhuudi. Waa adiga qoladan dee aynu deriska niya Daarood ee aynaan haddaa kala maarmayn ayaa waxay yidhahdeen Sheekh Isxaaq Yuhuudi buu ahaa. Inagu Sheekh Ismaaciil Jabarti dee ma cayno. In 750 sanood xijaabtay maxaa u odhanaysaa waaba Yuhuudi? Markaa dee dadku way dhaleen, waa inaad ka dhiididaa dee, erayga xun waa laga dhiidiyaa, magaranaysa. Markaa gabay aad ugu aargoynayaan Sheekh Isxaaq u tiri ayaan Sheekh Isxaaq kaga jawaabayaa. Midda kale dee dhowr iyo sideedkii waa weydeen dadka la qabto, waa tii calaamadda crosskaa lagu waxaynayay odhan jiray waa calaamadiinii, yacni wax ka soo jeedaan Kristan iyo Yuhuud, cross baa lagu xariiqi jiray dee. Kabtan Faalta waa garanaysan dee baro. Markaa waxaan idhi gabaygaan Sheekh Isxaaq ugu aargudayo: atoorkii caleen shaahidee shalaxle loo daasiyey, aan dabinka shaaximan arkina shaagga hore saaray, sharadiisii baa taa gashee taa kamuu shixin. Ninka doon shiraaxday badweyn shaame qabansiiyey ee shabaga daadshay kalluunka u shantirinayey, shidhadu cun yidhi ay dabeed sookadu u qabatay, waa shuqul Ilaahay dhigee taa kamuu shixin. Shilkaha wiilka ridayaana waa shiikhii maydh jiray. Sheekh Ismaaciil Jabartina badda kula sharaaba, isaguba waa awowgay way bahayey dee Daaroodku. Sheekh Ismaaciil waa kan dee Berbero ku aasan Sheekh Ismaaciil Jabarti. Sheekh Ismaaciil Jabartina badda kula sharaabaa. Hawiyada firaaq weeye ashaar ka dhigateen inaan shaamareer dhigo horay shiinka ugu tili shoogna qaade shaambadina way idinku taallaa. Sharaad haddii la galay Sheekh Isxaaq qaaday sharaftii, idina sheeladii yeelatee shaashadaha fiirsha. Waxaan kusoo khatimayaa gabay yaroo aan anigu iskaga hadlaayo. Gabaygaa waxa la yidhaha khalkhal khalkhal geliye dunidii sidii Khaalid oo kale baa la yidhaha. Waxaan idhi khayr oo dhan baa igu kulmay iyo khabarkii reer Sheekh. Khadkaan raacaya waa Rabbigay khulufadiisii. Khadkaan raacaya waa Rabbigay khulufadiisii. Khalkhalna geliyey dunidii sidii Khaalid oo kale. Wuxuu Eebba khaas iga dhigay khadaan guuray, khad xun iga fogeeyoo nimcuu iga dhigay khoor. Daaroodna khoofiye ku riday khayraadnaba, Hawiyana khajilo goortii aan khoorka soo galaye. Sow khalaawadii Sheekh Isxaaq khadarkan may keenin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.